Hobaligayay hoobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeena barano, dabaqno daryeelno, daarajayna weligeene.
Qodobka 78aad, farqadda koowaad: mashruuc sharci kasta aan ahayn kuwa maaliyadda oo golaha wakiiladu aqlabiyad ku oggolaado waa in loo gudbiyo golaha guurtida, kaas oo markaas ba oggolaan kara ama wax ka beddel soo jeedin kara. Ta haddii golaha guurtidu oggolaan waayo ama wax ka beddelid uu soo jeediyey golaha wakiiladu ku qanci waayo, golaha wakiiladu wuxuu xaq u leeyahay in mashruuc sharciga kalfadhiga xiga ee golaha guurtida dib ugu celiyo. Haddii uu golaha guurtidu oggolaan waayo ama ku soo jawaabi waayo bil gudaheed, mashruuc sharcigu wuu ansaxayaa, sidaas ayaana madaxweynaha loogu gudbinayaa. Farqadda labaad: mashruuc sharci kasta oo golaha guurtidu aqlabiyad ku oggolaaday waa in loo gudbiyo golaha wakiilada, kaas oo markaa ba oggolaan kara ama wax ka beddelid soo jeedin kara. Ta haddii golaha wakiiladu mashruuc sharcigaas oggolaan waayo, ku noqosho ma laha. Farqadda saddexaad: mashruuc sharci labada gole soo oggolaadeen ee loo gudbiyey madaxweynaha, haddii uu sidaa ku oggolaado, wuxuu madaxweynuhu ku soo saarayaa faafinta rasmiga ah 21 maalmood gudahood. Haddii uu madaxweynuhu oggolaan waayo ama wax ka beddelid soo jeediyo, waa inuu 21 maalmood gudahood ku soo wargeliyaa shirguddoonka golaha wakiilada sababta uu u cuskaday. Farqadda afraad: haddii uu sababaha uu madaxweynuhu ku cuskaday goluhu ku qanci waayo oo mashruuc sharcigaas uu marlabaad ku ansixiyo aqlabiyad saddex meelood laba xubnaha golaha, mashruuc sharcigaas waa inuu madaxweynuhu aqbalaa. Haddiise aqlabiyaddu intaas ka yaraato, mashruuc sharcigaasi wuu burayaa. Farqadda shanaad: mashruuc sharci uu golaha wakiiladu oggolaado aan ahayn mashruuc sharci maaliyadeed oo golaha guurtidu nuxurkiisa ku diido aqlabiyad saddex meelood laba xubnaha golaha, haddii golaha wakiiladu ku qanci waayo diidmadaas oo marlabaad ku ansixiyo aqlabiyad ka yar saddex meelood laba xubnaha golaha, mashruuc sharcigaasi wuu burayaa. Qodobka 79aad: eedaynta xubnaha golayaasha. Farqadda koowaad: xubnaha golayaasha wakiilada iyo guurtida waxaa lagu oogi karaa dacwad dembi ah haddii la qabto xubinta ama xubnaha iyagoo faraha kula jira faldembiyeed, dembigaas oo ciqaabtiisa ugu yari tahay 3 sano oo xadhig ah. Hase yeeshee lama horgeyn karo maxkamad, loomana gudbin karo xabsi ilaa xubinta ama xubnaha laga xayuubiyo dhowrsanaanta xilka ay ummadda u hayaan. Farqadda labaad: dacwadda dembiga ah ee lagu eedaynayo xubnaha golayaasha waxaa soo oogaya xeer ilaaliyaha guud kabacdi marka golaha xubintu ama xubnuhu ka tirsanaayeen ay maamuuska kaga xayuubiyaan saddex meelood laba ahaan tirada guud ee golaha. Waxaa dacwaddaas dhegaysigeeda awood u leh Maxkamadda Sare ee Cadaaladda, High Court of Justice. Qodobka 80aad: madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Qaranku wuxuu yeelanayaa waaxda fulinta oo ka gaar ah kana madax bannaan waaxaha xeerdejinta iyo garsoorka. Qodobka 81aad: waaxda fulinta. Waaxda fulinta oo mararka qaarkood loogu yeedho xukuumadda waxaa madax ka ah madaxweynaha, waxaanay ka kooban tahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo golaha wasiirada ee madaxweynuhu magacaabo.
Wasaarad ahaan waxa aanu diyaarinay application ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan qodobadii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maqal, muuqaal iyo codba.
Applicationkan waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka labadaba, adigoo ku qoraya Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshay, waa dantaadee bara dastuurka.
Hobay